Maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha 11aad 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo booqano shaqada muhiimka ah oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dhammaantood ay soo diyaariyeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo mideynta hay-adaha iyo awoodaha hay-adaha kala duwan in maaragtay aan soo booqano. Runtii waxaa ii muuqata iyo didiilo aad iyo aad u wanaagsan, waxqabad isbedel la taaban karo ayaa ii muuqda. Marka waxaan aaminsanahay isbedel la taaban karo inuu ka soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Bani aadamka haddii naftiisa isbedelin, wax ma bedeli karo. Waxaa ii muuqataa runtii aqoon-yahanadeeni iyo khubrada meesha isugu timid iyo mas-uuliyiinta isugu timid barnaamijka ay maanta ku dhex jiraan oo dowladda diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa hawsha markii lasoo gabagabeeyo fulinteed in lagu dhaqaaqo. Qorshe waa la samayn karaa, laakiin waxaa culeys leh fulinteeda. Barnaamijyadan meesha ka socda haddii la fuliyo, isbedel la taaban karo ayaa Soomaaliya u imaanaysa. Waxaan maaragtay idinku mahadcelinaya dadaalkiin fulinteedan. Insha Allahu Ilaahay ha noo fududeeyo. Waxaan rajaynayaa isbedel dalka Soomaaliyeed yacni lasoo eego, adduunyada maaragtay si gaara yani u mahdiso oo loo arko inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii iyo burburkii iyo dhaqaale xumadii inay ka baxday. In maaragtay haddii barnaamijkan la fuliyo in la gaari doonaan aaminsanahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.